Iska tiir masaakiina inaa inacayna ma rabno, laakiin dhexdeena ka baxa. Dadkan ayagaa isla dhashay, ayagaa iscunaayo, ayagaa isdilaayo hadday doonaan, laakiinse jiijiil xun masna habar yaroo saliidda dabada ku wadata inay ka dhex dhasho dee waa qalad. Marka dhexdeena ka baxa, ilma adeerayaalow. Ta kale waxaa idin leeyahay, laan dheerayaal ii guulaysta, qadkaa iga xunay, waan isii salaamaya.
Inaad waa yaabana sheekh hal waxaa leedahay waa Hawiye, haddana waa iskugu tegeysa. Anuu garan waayey dee laba qabiil Hawiya waa laisu dayn lahay, anuu fahmi waayey.
Adeer, qabiil meesha ma yaalo, laakiin niman baa soo gala, ma fahantay? Meesha qabiil lagama hadlayo.
Murasada sheekhaal laisu daaya haddii Hawiye yihiin.
Laiskuma daynayo de, gabar iyo wiil Hawiye waxay la safarayaan, gabadhay la safarayaan, ma fahantay?
Ninkan gabadha ha dhamaystirtay, naga aamusneeno.
Way baxda, way baxda abti, qadkaa ka hadlaysan.
War way wayadaaba degtay saaxiib, anugu inaad haddaa hadla kugu noqonaya bal hadla anigu inaad
Ayada qadkaa ka Fanaanoo ku socabo sheekada, adaa fanaan eh, see wax u jiraa ninkan Dalmaryare iyo saddexdaa habaroo isoo bahaysta, gabadha maxay ka rabaa? Anigu qalbigaa xanuun, hadda shaar mursada inaan gashtaan rabaabo, Snapchatka codod iska soo duubo.
Horta waa idin salaamay dhammaantiina. Boqor Mahad waa salaam, walaalkay, walaashii waa ku salaam, adigana dhammaan inta qolka ku jirto.
Inaadeer Minnesota adaa joogtida, waqtida wax u jiraa nooga dhacbo.
Horta abaayo, aniga horta Maya, arrintan abaayo waxaan ogahay last 20 years aniga waa ku dhex jiray.
Ninka maxashiishoo cabaa.
Farxiina waa gabar walaashay, Dalmarna waa walaalkay, marna waa abtigay, ma fahat? Reer abtigay ugu aadan yahay, ma fahat?
Yaabnimada meeshaasaa ka keento, qabow waa u tahay niyo shaqaalaha abtiyaal ku weemiya.
Marka horta walaashay Farxi Kamiyare iyo Dalmar waa dad 20-ka sano isla soo shaqeynaya, ma fahat? Asxaab ah, dadka asxaabkana waa taqaanaa, wada shaqeynaa ka dhexeeyo, hasalaa ka dhexeeyo, garabeesiyaa ka dhexeeyo. Adigu Dalmar fankiisii Farxi Kabayare wax badanay ka soo qabatay, even xataa dad badan Dalmar dartiisa fanka ugu bax. Macnaha wuxuu helay garab oo macnaha buuxdo. Farxi Kabayare xagga heesihii ka taageertay, xagga haddee noqoto aroosyada, barnaamijyada, maamul goboleedyada, wixii oo dhan. Ninkana waa aragtay ilaa iyo hadda maaragtay fankiisaas uu kacay, ilaa iyo maaragtay barnaamijyadiisa ilaa iyo Soomaaliya ilaa iyo Ingiriiska meel walbuu ka heesaa, maasha Allah. Abtiyo hore u socon leh mfaat. Marka laakiin Dalmar waa shaksi raadinayo in uu ummadoo dhan u dhexeeyo. Soomaalina uma wada dhexayn kartid haddii Ilaahay laga baqaayo. Maanta adiga iyo Boqormaad haddaa isdagaashaan, macnaheeda ma ahan aniga Boqormaad inaan jarayo because of you. Marka Dalmar marka wuxuu isku dayaa inuu Hodanna saaxiib la noqdo, Ilka Casana saaxiib la noqdo, Farxi Kabiirna saaxiib la noqdo, qof walba. Laakiin Farxi Kabiir booska ay ka taaganta asiga ma yaqaani. Marka asiga waxaa iskaga qaldan macnaha sambaatiga uu Soomaali oo dhan ka raadinayo iyo shakhsiga muhiimka ah iskaga qaldan. Marka aniga walaashay, qof aniga walaaltinimo meel ii taagan, like a sister camal ii ah, oo maanta haddii wax yar dhaco intay ii soo orodo ii imaanayso, garab iyo hiil ii ah, aniga qof kale kuma dooranayo. Dadka way iga duwan tahay. Asiga marka waxaa iskaga qaldan macnaha Soomaalinimadii iyo saaxiibtinimadii iyo fanaannimadii iyo asaga iyo Farxi Kabayar waxa ka dhexeeyo walaaltinimada oo deeply ah ka dhexeeyo uu kala garan waayo. Marka so marka wuxuu rabaa qof walboo Farxiyo Kabayar cadow ku ah, asiga wuxuu rabaa inuu saaxiib ka dhigto. Marka Farxiyo Kabayar inaynu uu la socdo, cadowgeedana dhinac kala socdo, ma shaqeynaysa. That's not how it works in adduunka, saa uma shaqeyso, ma fahatay? Qofka adiga aad isku fiicantihiin oo walaalka tihiin, cadowgiisa saaxiib lama naqan karti asaga. Laakiin waxay ka tahay maadaama fanaan Dalmar aad tahay, lagu wada yaqaano oo kale, dadka ha ku arkaan nin ummadda dhan u wada siman inaad tahay. Adduunkan wax siman la dhahayo ma jiro, sinaan waa dhammaatay, mar hore lagu kala tegay. Whether you are with me or with my enemy, that's how Farxi Kabayare. Waa inaad ama aniga ila dhinacayga soo xigtaa ama inaad cadowgayga saaxiib la naqataa. Labada wax ka dhexeeya male. Dhexdaan ku jiraa, adiga dhinacan kaala sheekaysanaa, dadkan kale waxaas long time aa laga tagay. Waxa waaye sheekadaas dhexyaal kintarow dhexyaal ay dhahaan dadka reer Xamarka dhahaan moogta, waxaa mar horaa laga tegay, sheekadaas waa dhammaatay. Marka dhibaatada marka meesha ay ka imaanayso, marka meeshaas waa layska fahmi la'ya. Dalmar shakhsiyadiisii qof xun ma ahan, Farxiyo Kaba qof xun ma ahan, waa dad wada walaalaa, waa dad isla soo shaqeeyo, waa dadii ehel qaraabo ah. Farxiyo Kaba Yara wiilkeeda waxay ku samaysay Dalmaryara, waa taqaanay.
Cunugii Farxi Kabayara Dalmar la dhaha, how close they are. Laakiin waxaad ogaatiin arrintan maanta laga hadlaayo, berita waxaa laga yaabaa Farxi Kabayara Dalmar video inay soo wada duubaan ayagoo walaalo meesha ka wada socdaan. Macnaha dad kala dhammaanaya maaha. Hadda Farxi Kabayaro runtii waxay videoga la soo duubtay la caraysan tahay, ma aha nacab ee Dalmar u qabto onle, waxay ka xun tahay.
Naanow, Snaabku ku caayay, soo lama socotid?
Maya, dee horta hadduu caayay Farxi Kabayar kama mudna inuu caayo.
Laba jeeroo caay. Laba jeeroo
Maba ka mudnaba, ma ka mudnaba Farxi Kabayar inuu afka ku soo taaga, maba ka mudnaba inuu aamuso ee raganimada ku fiican tahay. Laakiin Farxi Kabayare horta qof la taabto maaha. Farxi Kabayare waa ka duwan tahay dadka kale Soomaalida, maaragtay, waa aad ay ugu duwan tahay. Waa qof karte, waa gabadha keliya Dayax Dal Nuursha ka dhigtay ninkaas ragga hadda mayka qaadanaya, ragga la challenge garanaya. Dayax Dal Nuursha oo qof la murmayo nolosheeda ma arkin. Markuu dadka u hor yimaado hoosuu fiirin jiray. Nin raggay ka dhigta waa kana hadda TikTok ku jiro oo game dheelaayo oo Somaliland la dagaalayo oo qabiilada la dagaalayo, maalin walba qafiil uu kusoo. Farxi Kabayaraa ka dhigtay. Farxi Kabayare qofkii la dagaashay nin raguu noqona, ma fahatee? Nimankaa hoos wada fiirinaya, Farxi Kabayare ha loo keenaya, banaankay soo saare, nin rag oo dad iska dhicinaya ka dhige. Soo Farxi Kabayare ma kaftanto, qofka la dagaashana nin geesi oo dadka iska dhicin karo noqona. Kabayare waa gift oo Soomaalida ay u baahan tahay, waa naa karti leh, nicnic iyo jiljilaac iyo booti iyona ma qaadato. Sheekadan Dalmari iyadana sheeke meel dheer gaaraysana ma ahan, because Farxi Kabayara dadka ku xiran iyo Dalma dad ku xiran waa dad still wax ka dhexeeya, walaaltinimada, saaxiibtinimada ka dhexeeya. Laakiin Farxi Kabayara waxay rabtaa just videoyadan waxay ugu soo talagashay ninkan muddo badan garbaha la haayay, hore loo riixayay, la wanaajinayay, Dalmaryare wiilkeenii la dhahay. Soo marka waxay rabtaa horta ninkan inay horta dadka bartee rabtaa wuxuu yahay horta, who is Dalmaryare. Waa kana Snapchatyada soo duubtay, dadka waa laga barta hadda wuxuu yahay, waa la yaqaanaa. Haddii la heshiiyena meeshuu Farxi Kabayare ka taagan yahay dadka way wada garanayaan. Marka aniga waxaa idin leeyahay arrintan arrin maaragtay shiiqaal iyo Murusade ee quseysana ma ahan. Waa gabadhaas iyo wiilkaas oo intaasoo sano soo wada shaqeeyo, walaalaha ah, oo maaragtay ninka Dalmar ahaay ka soo bixi waayey dhinaciisii. Way u sabartay, way u sabartay, way fiiris, way fiiris, way fiiris, way fiiris. Finalku waxay tiri, "Oh, saas miya ahay? Okay, ogaat." Marka walaalayaal, idinkana maaragtay xamaasadii idin qaadin, shiiqaalna yaan la caanin, Mursadana yaan la caynin.
Maya Kingi.
Wax ay galabsadeen
Shiiqaal qof caysa ma jidhee. Fiiri, maadaama fanaan tahay, Farxiyo hadda ka hor 2 bilood ka hor TikTokan way isku ciilkaambisay, ma fahamtay? Gabadhaa waa gabar Soomaali eh, waa fanaanad qaran, waa gabar Hawiyaa, mana qabato laba ninoo ku beel ah inay ku dhegaan oo dad wiilal Murursadaha xataa umay soo bixin. Murursada inay usoo baxaanay ahayd, u hiiliyaan, garabkeeday soo istaagaan. Marka annaga hadda wacyigelin baa wadnaa Murursade, ragga Murursado oo TikTok joogo inay gabadha u hiiliyaan, waay ay tusaan ragga ma aragta fanaaniinta inay gabadhan de rag ay qabto. Maxay tahay gabadhan keligeed maalin walba socoto, maxay ahayd nimankaa ku dhegan yihiin, ma fahmaysaa?
Horta Walaashay, horta Murusaduhu dhinaca hiilka horta waa ka dhinteen. Murusade isku hiilina aan weligay ma arkin koodhe. I don't know inkaarta ku dhacda, ma aqaano. Aniga Murusade eedadayaa dhashay, Nimca Calnuur. Mabaad reer
Xamar jooga waa isku helaan, kuwaan TikTok jooga inkaaranoo farculus iyo sabti iyo balaayay ka hadlaan. Kuwaan bilaadan maan TikTok jooga.
Marka I don't know inkaartan meela ugu imaada ma aqaano. Murusade oo isku duuban, Murusade isku duuban, walaashay oo hal meel ka soo jeedo.
Calaykum salaam.
Aniga eedaday aabbeega la dhalatay, Nimca Calnuur, waxay haysataa sagaal caruur oo Murusade. Waa Xuseen, waxaa la dhahaa reer Xuseen Cali Xaaji aa la dhahaa, reer Bulxume ahaan jira, waa la yaqaanaa, mafahat? Marka Murusade ani familkayga kamid yihiin, laakiin Mursadahan waa Murusade dhinta, waa Murusade oo maaragtay oo karti leh maa. Farxi Kabayare maalin walba Dayaxdal Nuursaa la dagaala, wax usoo hiiliyey male. Hodana isdagaalaan, wax usoo hiiliyey male. Maada fakar walba isdagaalaan, wax usoo hiiliyey male.
Wataro muusiga gal inaade.
Walaal, ma qaadan karaa fikraddeeda, ma dhiibi karaa?
Haa, fanaankaasaa wax weydiina. Wiilkaa waa fanaan weyn, magaciisa inuu sheego ma rabo. Waa wiil Minnesota degan, xog ogaal ah. Marka beesha Mursade waxaa ugu baaqaynaa Farxiyo garabkeeda ha lasoo buuxiyo.
Waxaa la qofka walaalkaa laba jeer buu kuu baahan yahay. Markii labaad
Hodan Cabdiraxmaan markay isdagaalaan, Hargeysa Farxiyo Kabayare laga soo caaya. Walaa been inaa idiin sheegan, Hargeysa laga soo caaya, videoyin laga soo duuba. Oo maaragtay.
Murursadaha saxdaa Walaalo oo Xamar joogo TikTok ma usoo suubiyaa hakar baashaane?
Wallahi Anigu ma garanayo, laakiin wallahi Farxiyo Kabayare aniga waa jeclahay.
Murursadaha TikTok jooga murursada
Waa qof
Mareer boqoradda ma maqashaa?
Farxiyo ha loo hiiliyo, tolnimo hadday jirto mursadow ha loo hiiliyo, bilaa caleyg ku soco inaadeen.
Inaad boqoradda ma maqashaa?
Siidaa, siidaa.
Bal waxaa ku tiraahdaa asxaabta 63da ah, war saaxib, bal isoo fargareeya.
Walaalayaalow, wiilkaas reer barigaa hala falool garay, falow dhaha, falow dhaha. Waa nin laandheeraa oo reer bariye, Nugaalow dhan buu xakumaa.
Reexamar waynu wataa inaad soo follow gareeya asxaabta reer kufureedka. Niyow, anu waxaan dhihi lahaa, niyow, horta hubka hala dhigo. Niyow, dadkuna nabadda wax u dhamaa male. Gabadha iyo wiilkana dee iyaga asxaab ahaa, iyagaa wada heesaayey. Murursadadan iyo sheekhaashana ka sheekeynaysaa inaad iyaga iskaga dhow, iyagaa isla soo asxaab badan oo isla soo jiray ahaa, iyagaa isla soo jamhadeeyey. Niyow, midda kaliya ay Soomaalidu tari kardho haddii la fikriyan la fiiriyo, inaad in la yiraahdo weeye, oo niyow sidaas inima wanaagsane, inaad kiini khaldanba inaad qofka kale raali geliyo, nidaamkanna iyo waxa kana dalka ka socdana ha laga dhex saaro qabiilka. Ninka Muuse Biixi u saaran tahay waxaan leeyahay saa nin daarooda.
Hawiye dhaqan bay leeyihiin, beeshay rabtaa haata. Hawiye ma fahanta? Hawiye gabdhaha iskama caayaan. Ninkii hawiyaa oo gabar hawiyaa caayo, inaa adeer waa la toogtaa. Runta markii laga hadlo, annaka dhaqan Majeerteen ma lihin. Majeerteenka gabdhaha way caayaan, ma fahantay? Nimco Joker baa 2 sano TikTok lagu dhexaystay. Hadday Mursada bil dhexdeeda, bishaan gudaheeda usoo hiili waayo Farxii Kabayar.
Daar Cali Saawiye maahan miya?
Inaad daar Cali Soomiyaa leedahay, ma qarinaysaa Daar Cali Soomiyaa?
Daahir Cali soo garac waa kaas annaka naga
Inaad horta hadal baan wada.
Hablaha caayada dumarka waa Daahir Cali Saawiye.
Inaadan aan dhameeyo, anigu meeshan seexan u wadaa, ininku qabiil baa wadaa, anigu kaadiya an muud gal saaxa kolba kusoo gal. Marka inaad waxaan leeyahay, inaad real horta labada qof iyagaa saaxiiba, iyagaa isla soo jamhadeeyey. Niyow, ninkaas siduu sheegay weeye.